Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaadii ciidda Carafo kula tukaday masaajidka Shuhadada ee Madaxtooyada Qaranka Soomaaliyeed. Siyaasiyiin, culimo awdiin, qaar ka mid ah golaha xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ugu hambaliyey munaasabadda ciidda Carafo, isagoo xujayada sanadkan gutay waajibaadkooda acmaasha xajkana Ilaahay ugu baryay inuu ka aqbalo acmaashooda suubanayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iscaawiyaan si farxadda ciiddu ay u wadaagaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ummadda islaamka ahi u rajeeyay in ay sanadkan sanadkiisa ku gaaraan horumar, barwaaqo iyo isku duubnaansho, isagoo ku booriyey in ay doorkooda ka qaataan dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka wax uu ku sheegay kooxaha cadowga ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya iyo wasiirka duulista hawada ayaa dhankooda ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey ciidda Carafo, waxayna u rajeeyeen sanadkan sanadkiis inay caafimaad ku gaaraan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii muddo badan dagaallo iyo dhibaatooyin kusoo jirtay, laakiin hadda ka baxaysa, insha Allahu tacaala, aan ku boorinayaa inay iscafiyaan, in waxyaalaha ummadda kala qaybinaya la yska cafiyo, wixii hore dhacay waxa dambena laga digtoonaado, la yska dhaafo, sida qabyaaladda oo kale iyo kala qaybsanaanta oo ummadaha u keena inay baaba'aan oo daciifaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ha la iscafiyo.
Waxaanun ku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciidiisana nabad nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo nabad. Nabad ayaa naasna nuugale bay Soomaalidu tiraahdaa. Nabadda in aan ka wada shaqeyno, inaan yeelano dowlad dhisan xoog leh inaan yeelano insha Allahu tacaala, midnimada inaan ka shaqeyno, iscafiska inaan ka shaqeyno, in aan dhidubada u taagno dowlad. Haddii aynan dowlad jirin, shicibna ma jiri karo.